Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinlahaantii baddaawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo markaasi maqalkeena idinsoo gaarayo, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Haddaba daawade, warbixinta aan duhurnimadan idin hayana waxaa ka mid ah ururada xagjirka ah ee ka jira dalkaasi Maraykanka. Dalka Maraykanka waxaa ka jira kooxo xagjir ah oo aragtiyo kala duwan qaba, waxaana qaarkood ay rabshado markaasi ka geystaan gudaha dalkaasi. Toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu liiska argagixisada ku dari doono koox lagu magacaabo Antifa oo dhinaca bidix ee fog jira. Sababta uu madaxweynuhu sidaasi u doonayo iyo waxa ay yihiin kooxdani ayaa anigoo ah Bile Faatax ka waraystay garyaqaan Amiin Haaruun oo ka howlgala gobolka Minnesota. Hase yeeshee, garyaqaan Amiin ayaa marka hore ka jawaabaya kuwa ay yihiin ururada mintidka ah ee dalkaasi ka jira, waxa uuna markaasi yidhi:
Dalkan Maraykanka waxaa ka jira kooxo xagjir ah oo aragtiyo kala duwan qaba. Ururadan qaarkood ayaa rabshado ka geysta dalka. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu liiska argagixisada ku diri doono koox lagu magacaabo Antifa oo dhinaca bidixda u janjeerta. Sababta uu madaxweynuhu sidaas u doonayo ayaa Maxamed Cabdi Xasan Sandheere uu ka waraystay garyaqaan Amiin Haaruun oo ka howlgala gobolka Minnesota. Hase yeeshee, garyaqaan Amiin ayaa marka hore ka jawaabaya kuwa ay yihiin ururada mintidka ah ee ka jira dalkan Maraykanka.
Miyow, way fara badan yihiin. Dabcan waddankan taariikh dheer buu leeyahay oo ururo kala duwan oo ka qayb qaata qalalaasaha iyo gacanka hadalka iyo dhibaatooyinka. Taariikhda Maraykankana inta badan waxay u badnaayeen dad maaragtay caddaan ah ama maaragtay asal ahaan caddaan kasoo jeeda, arrimo caddaannimana dadka ku dhibaateynaya. Marka waxaa ka mid ah sida qolyahan KKK ga loo yaqaano ama Ku Klux Klan loo yaqaano. Waxaa ka mid ah waayahan dambe ugu sii badnaa qolyo la yidhahda alt right, qolyahaasa jira. Marka way iska wada badan yihiin. Marka mararka qaarkood iyagoo yaryar bay group group yaryar bay ka jiraan meelaha qaarkood, gobollada qaarkood, marba magac bay qaataan. Laakiin inta badan waxaa loo yaqaanaa white supremacist ama maaragtay dadka caddaanka ee doonaya caddaanku inuu ummadaha kale uu macnaha gumaysto ama uu xukumo.
Uu ka sarreeyo.
Waxaa kaloo jira dabcan ururo kale oo hadda kahor soo maray Maraykanka sida Black Panther oo kale iyo qolyo noocaasa. Laakiin hadda muddooyinkii u dambeeyey, 20-kii sano udambe, waxaan dhihi karnaa inta badan dadka la arkay dad caddaan bay ahaayeen. Waxa kalena waa iska dad banaanbaxayaal iyo waxaas, ma ahayn dad si toosa u bartilmaameedsanaya dad ama xarumo ma ahayn.
Waan gartay. Waxaa dhowaan madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in koox la yidhaahdo Antifa uu ka fikirayo inuu ku daro liiska kooxaha argagixisada. Antifa maxay tahay? Siyaasadaha marka bidixii midig laga hadlaya dhinacay raacsanta?
Antifa waxaa laga soo gaabiyey anti fascist, oo maaragtay waxay inta badan kasoo horjeedaa takoorka. Waa urur lagu tiriyo inuu macnaha dhinaca bidix u janjeero, laakiin ururna ma aha. Adigu waa dad maaragtay isu yimid, waa qaab maaragtay urur xafiisyada oo meel loogu saagan la yaqaano oo diiwaan gashan ma aha. Waa dadyo badan oo macnaha magacaa guud isticmaala. Meelaha qaarkood Facebook groups bay leeyihiin oo gruubyada Facebook ay ka samaysteen, laakiin inta badan waa anti fascist. Waxaa asalkoodii ay kasoo bilowdeen Yurub muddo hore. Waa dad maaragtay kula soo dagaalami jiray Talyaaniga, Mussolini ninka la dhihi jiray. Fikir macnaha waa fikir arrintani. Antifa waa fikir runtii, ma aha group caadi lama dhihi karo. Waxaa ka mid a kuwa Hitler la dagaalami jiray oo waktigii uu dadka Yuhuudda u dhibaateyn jiray oo kale la dagaalami jiray. Ilaa waktigii wixii ka dambeeyey sibay u jireen, waxayna mar walba iyagu ay bartilmaameedsadaan oo ay toosha ku ifiyaan dadka ay u arkaan mar walba in ay takoor iyo maaragtay xenophobia iyo waxyaalaha noocaasa, yuhuud nacayb iyo madow nacayb iyo islaam nacayb iyo waxa inay ka shaqeynayaan. Kuwaasay inta badan dabadii sare ay ka qayb qaataan. Baryahan dambena waxaad moodaa banaanbaxyo bilowday waktigii madaxweynaha la doortay 2007-dii Charlottesville ka dhacay oo kale, meelo kale ayaa magacooda soo shaacbaxay kadib markii madaxweynuhu sheegay inay yihiin dad ka qayb qaadanayay dibadbaxyada. Inkastoo ognahay dadkii dadka dilay ama dhibaatada geystay oo lagu caddeynay ahayn dad caddaan ah oo maaragtay white supremacist.
Waan gartay. Dhinacay doonaana ka soo jeedaan, ama bidix ahaadan ama midig, ururadan Ilaa ay hadda wax la og yahay rabshada ay ka qayb qaateen xilliyadii dhawaa miyaa jira?
Dabcan hadda banaanbaxan ugu dambeeyey oo lagaga soo horjeedo askarta dadka madow laysa, waayo dadka madow ee dalka Maraykanka waxay aaminsan yihiin booliisku inuu ka mid yahay hay-adaha loo isticmaalo iyaga in maaragtay lagu caburiyo laguna dilo. Dad badan oo maaragtay ay jiraan caddaana inay u galaan booliiska, inay booliis noqdaan ay u galaan in ay inay dadka madow ay ku dhibaateeyaan, oo dadkan white supremacists la leeyahay ay xubno badan kuleeyihiin booliisyada dalka Maraykanka ee magaalooyinka dalka Maraykanka. Marka iyagu banaanbaxyadii nabadeed ee noocaas ahaa iyo inay ka hadlaan oo social media kaga hadlaan saasay u badnaayeen, laakiin iyagu mid ay hogaaminayeen oo Antifa ay ku qornayd ma jirin.
Dhinaca midigna, kooxaha dhinaca midig?
Dhinaca midigyada waxaa jira alt right koldaha jiro oo runtii la arkayay iyagoo gobolka California iyo maaragtay meelo badan tegayey. Waxaa kaloo iyaga de si joogta ay u sameeyaan in ay weeraraan xarumaha diiniga ah sida masaajidada, sinagaagyada iyo maaragtay kaniisadaha, inay dadka ku laayaan. Sidoo kale in ay la qabtay qorshayaal badan ay ku jireen sida inay qarxiyaan pipe saliid wado oo kale, gaas wado oo kale, in ay mar walba ay dowladdu iyo hayadaha ammaanku ay ku mashquulsan yihiin inay soo qabtaan, ayna maro badanna soo qabtaan laguna maxkamadeeyo. Marka arrimahaas ayaa jira, laakiin waxaan arkaynay intii uu madaxweyne Donald Trump xukunka qabtay in ay soo dhiiranayeen, maxay ahayday, gurubyada noocan ay ku dhaqaaqa tallaabooyinkan. Waxaan kaloo ognahay in dad badan, niman badan oo qoraallo soo dhigay bartooda Facebook ay iskuulla caadiya weerareen, dad ku laayeen, iyagoo markii manifestadooda iyo waxay soo qorteen la akhriyana laga daahanaya maaragtay in ay leeyihiin waxaan aan ku dayanayaa white supremacyga iyo waxaan kasoo horjeedaa isdhexgalka dadka iyo dadka qaxootiga waddanka kusoo badanaya iyo waxaasaan kasoo horjeednaa. Marka waxyaalo badan bay runtii geystaan. Waxaan xabsanaa in gobolka Minnesota aan joogo in masaajid ay Daarufaaruq ay weerareen waqtiga salaad subaxa, oy bam ku tuureen laba nin oo ka timid gobolka Michigan, White Rabbit group ay kamid ahaayeen, laakiin waa macnaha waxay ku abtirsadaan dadka la yidhahdo white supremacist. Marka waxyaalo badan bay runtii geystaan, laakiin arrin ay hay-adaha dawliga sheegaan weeye. Anti Defamation League waxaa jirta hay-ad la yidhaahdo oo inta badan runtii daba gasha argagixisada dalka gudihiisa ama domestic terrorismka Maraykanka ka dhaca ayay daba gashaa. Waxayna soo qortay ilaa 2009-kii ilaa iyo 2019-kii 76% argagixisada, macnaha weerarada argagixisada dalka Maraykanka ka dhacay waxaa geystay dad caddaana geystay, gurubyo caddaana geystay. Marka sidaas ayay leeyihiin. Waa marka waxyaalo badan bay runtii geystaan, laakiin Antifa waxay ku noqotay dadka maaragtay la yaab in maaragtay uu madaxweynuhu sidaas yidhaahdo. Isla markiina waxaan arkaynay in maaragtay dadka arrimaha dastuurka iyo sharciga ku xeelta dheer in ay ka falcelinayeen, sida maaragtay ACLU oo kale, in ay markiiba Twitterka soo dhigeen in aysan madaxweynaha suurtagal u ahayn in uu urur ugu yeeri karo argagixiso, sababtoo ah taasi waxay u fududaynaysaa in qof alla qofkii kasoo horjeedsada uu argagixiso ugu wici doono, sidii inuu isagu meesha keliya taliye ka yahay.
Waan gartay. Ugu dambayntii, waxaad sheegtay ururka Black Panthers inuu jiray, waa urur dabcan dadka madoobe ay lahaayeen, hadda waa la baabi'iyey. Maxaa loogu guulaysan kari layahay in ururada sida KKK oo kale la baabi'iyo, kuwa kale ultra right?
Runtii in badan bay isku dayaan hay-adaha amnigu inay baabi'iyaan, laakiin waxaa dad badan ay isleeyihiin waxaa jira hay-ado badan oo dalka Maraykanka oo runtii aan sidii la rabay uga howlgelin ama maaragtay ay ku lug leeyihiin, sida hay-adaha booliiska oo kale, in ay si ugu dhex jiraan oo xubno ku leeyihiin oo maaragtay ay sidaa protection ku helaan iyo maaragtay ilaalin. Taas ayaa dad badan ay istusinayaan. Laakiin waxaan ognahay wixii ka horreeyey madaxweynaha Donald Trump in madaxdii ka horreysay oo dhan iyo hay-adihii ka horreeyey sida FBI da iyo hay-adaha federaalka ee ammaanka oo dhan ay mar walba isku hawli jireen dadkan inay ka hor tagaan, ayna maaragtay in badan soo xixideen, aadna awoodooda ugu wiiqi jireen.
Intaa barnaamijkan barnaamij lamida dib aan isugula kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino.